Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisii toddobaad, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka ee maanta xildhibaanadu waxa uu ahaa si ambaqaadidda ka doodista arrinta la xidhiirta hubka sharci darada, dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dhowrista xasaanadda xildhibaanada. Waxaana xildhibaanada ay aada uga doodeen arrinta la xiriirta dhowrista xasaanadda xildhibaanada iyo dagaal beeleedyada.
Khaladaad baa dhacaya, ama dowladda ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Waxa weeye khaladaadkaas sixitaankiisii ayaa golahan sharci dejinta iyo aqalka sare iyo xukuumadda laga rabaa inay intay guddiyo u saaraan inay ka keenaan recommendations, khaladkii dhacay muxuu ahaa iyo maxaa lagu sixi karaa. Muhiimaddu waa sixitaanka, laakiin khalad waa dhacayaan, meel walba oo shaqa ka socoto khalad waa ka imaanaya. Marka waxaan soo jeedinayaa, walaalayaalow, aynu waxa weeye waxaa la yidhi lafta jey xaragadana ha ka tegi. Waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaan walba hadalkiisa iyo ficilkiisu inuusan xaragada ka tegin oo uu ogaado in loo dhaariyey danta dalka, dadka iyo diinta.
Waxaan rabaa in la adkeeyo xasaanadda xildhibaanka. Asaga kow tiisa markuu oo ilaashado, xasaanadiisa oo ilaashado oo hubiyo inuu xildhibaan yahay, waxaan u malaynayaa in lagu xadgudbi karin. Laakiin inta badan xildhibaanada waxay ka cabtaan jagbontiyada. Jagbontiyada sax waaye, askaraa joogto, askarta joogto waxay u baahan yihiin laftirkooda tixgelin loo baahan in la tixgeliyo oo la yidhaahdo xildhibaanku siduu sheegay, in la yidhaahdo xildhibaan nahay, kaarkiisana waa kan. Haddii xadgudub uu yimaadana dee askarigaas wuxuu hoos tagaa talis, hoos tagaa taliskiisa lagula xisaabtamaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan qabaa in xasaanadda meeshaas inay naga jirto inaan ognahay.
Waan ka bilowna innagaan ku shaqayna marka horeysa oo aan ka samayna xasaanadaan leenahay, waa laynagu xushmeeyaa, waa laynagu qadariyaa. Dalka ay meelo badan ku xidhan ayaynu ku marnaa waddooyinka. Haddaynaanu xasaanad lahayna, shacabka Soomaaliyeed baan la qabiyahay. War xasaanad waad haysataaye, sharafta Ilaahay ku siiyo adigu ilaasho, shacabkaagana ku ilaali. Halkaa markaad soo joogsatana wax dalkaaga gaadhaya gaarsii, ha tusin wax hore loo soo dhaafay. Halkan waa laga gudubay, hore loo soconayaa, wax dhibaatooyina ma jiraan. Walaalayaalow, mufahmiga dhinac saaran xildhibaanow, waan sugaynaa ma kala weynini, dalkaan u tira, dalkina u tira, Ilaahayna ka cabsada.
Waxaa laga hadlay xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanada qodobka 70aad fiiriya dastuurka farqadiisa afaraad, maxaa ku qoran? Xasaanadda xildhibaanada xeer gaar ah ayaa golaha shacabka ka soo saarayaana ku qoran. Ma ka soo saarna hadda? Yaa ii sheegi kara xeerkaas? Haa, xasaanadda xildhibaanada maxaa lagu ilaalinaa? Si laguu ilaaliyo xeerkii aa u xil saarnayd inaad adigu ka soo saarto oo xeer gaar ah aad ka qorato si xasaanadaada u ilaalsanaato oo xasaanadeeda u ilaalsanaato, waa inaan qorannaa oo aan ansixinaa oo nidaamka marsiinaa. Macnaha haddii maya xeer gaar ah xasaanadda xildhibaanada waa xasaanadda xildhibaanada si gaara waa in xeer looga qoraa. Farqada afaraad ee waxaad fiirisaa qodobka 70, xeer hoosaadku waa gaar. Annaga marka waxaan rabaa ani inaan adkeeyo angalkan ka istaagsana waxaa weeye inaan sharciga xoog saaro.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in doodda arrintan la xiriirta ay sii socon doonto ilaa iyo kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Isniinta ee soo socota, maalintaas oo ajandahan lasoo gebagabayn doono. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka doodista hubka sharci darada ah, dagaal beeleedyada iyo dhowrista xasaanadda xildhibaanada waxa ay soo bilaabeen kulankii lixaad ee kalfadhigan shanaad. Waxaan lagu ballansanaa in kulankii kan ka horreeyey la dhammaystiro doodda arrinta la xiriirta, laakiin kulankaas waxa uu ah kulan aan caadi ahayn oo uu ku casuubnaa guddoomiyaha baarlamaanka ee urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, kaasoo kulanka khudbad ka jeediyey. Waxay dib u dhacday kulankan maanta ee toddobaad oo xildhibaanadu ay aada uga doodeen. Sida guddoonku uu sheegeen, waxaa la dhammaystiri doonaa kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Isniinta ee soo socota hadduu Alla idmo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.